Afar shay aynigaada ama faca ayay ku dhaafiyaan ama kaa sare mariyaan: salaada, Qur'aanka, dikriga Alle, ubaarifalidda waalidka. Afar shayna faca ayay kaa reebaan oo ciribta ka hoose ay ku geeyaan: salaad la'aanta, balwadda, ku caasinta waalidka iyo caajiska. Haddii aynu ku hormarno afarta faca ku dhaafinayso, qodobka koowaad, salaada. Mar walba oo salaada ku dadaashid waa mar walba oo waddada guusha aad saarto. Ku dadaalada salaada waa waddada guusha lagu gaaro adduun iyo aakhiraba. Salaada ood waqtigeeda ilaalisid waa tubta baraaraha iyo barwaaqada lagu gaaro maanta iyo berriba. Midna ogow, maalinta qiyaame waxa la iska xisaabiyo waxa ugu horreeya waa salaada. Haddii ay salaadaada hagaagto ama aad saxnaato, wax waliba oo ka dambeeya way hagaagayaan. Laakiin haddii ay salaadaadu qaldanaanto, wax kasta oo ka dambeeya ma hagaagayaan oo eber ayay noqonayaan. Qodobka labaad, akhrinta Qur'aanka Kariimka waa meesha uu qalbigu ku xasilo. Qur'aanka Kariimka akhrintiisu waa iftiinka nolosha, waa nadiifiyaha xumaanta, waa macaanka nolosha. Haddii mar walba aad akhriso, maalinta qiyaame isaga ayaa ka ergeynayo. Midna xusuusnow, mar kasta oo aad Qur'aanka akhriso ajar fara badan ayaad leedahay. Halkii xaraf 10 xasanaad ayaad helaysaa. Mar kasta aynu akhrinno ama akhri Qur'aanka Kariimka ah. Maalinta ugu yaraan hal bog aynu akhrinno ama akhri. Mar walba jadwalka ha inoogu jiro ama ha kugu jiro Qur'aanka Kariimka akhrintiisa. Shaqa maalmeedkeennu ama shaqa maalmeedkaada ha ka mid noqdo. Qodobka saddexaad, dikriga Alle. Inaad xuska Alle badisid oo Alle aad xusuusatid. In mar kasta istikfaarta afkaada ka qoynaato. Mar walba oo aad Alle aad xustid waa mar walba oo aad Alle u dhowaanaysid. Istikfaartu waxay ka mid tahay waxyaabaha murugada iyo walwalka iyo dhibaatooyinka lagaga baxo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam markii dhibaato soo wajahdo wuxuu degdegi jiray salaada iyo istikfaarta. Markaad dhahdo hal mar astakfirullaah, 10 xasanaad ayaa lagu qoraa. Markaad dhahdo hal mar subxaanallah, waxaa lagu qoraa 10 xasanaad. Markaad tidhaahdo hal mar alxamdulilaah, 10 xasanaad ayaa lagu qoraa. Markaad dhahdo Allahu akbar, 10 xasanaad ayaa lagu qoraa. Markaad dhahdo laa ilaaha ila Allah, waxaa lagu qoraa 10 xasanaad. Istikfaarta qiimi ayay qaayo ayay leedahay, hamoogaan. Qodobka afaraad, ubaarifalidda waalidka. Ubaarifalidda waalidka waxay ka mid tahay waxyaabaha waajibka inagu ah. Alle ayaa inagu waajib yeelay. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam asigoo saara mimbarka ayuu dhahay 3 jeer aamiin, aamiin, aamiin. Markii ay saxaabadu weydiiyeen, wuxuu dhahay 3 naarta Allah ku fogeeyo. Waxaa ka mid ahaa qof soo gaaray waalidkiisa oo nool oo aan jannadu gelin, naarta Allah ku fogeeyo ayuu dhahay rasuulka sala Allahu calayhi wasalam. Jannadu waxay ku jirtaa cagaha waalidka hoostiisa, gaar ahaan hooyada cagaheeda. Hooyadu 9 bilood ayay caloosha kugu siday, 1 sano ama 2 sano ayay ku nuujinaysay. Hooyada ayaa xaq badan, 3 jeer ayay xaq leedahay, aabbahana 1 jeer. Usamfalidda waalidku janno ayaa lagu mutaystaa. Fadlan walaalayaal, aynu ilaalinno xuquuqda waalidiinteenna ay nagu leeyihiin. Markaana afarta faca kaa reebayso. Qodobka koowaad, salaad la'aanta. Salaad la'aanta ama taariku salaadnimadu waa shayga keliya ee lagu kala garto muslimiinta iyo gaalada. Nabiga sal Allahu alayhi wasalam wuxuu yidhi, waa meesha keliya ee lagu kala garto muslimiinta iyo mushrikiinta waa salaada. In aad salaada ka tagtaa ama taariku salaadnimada Waxay ka mid tahay waxyaabaha lagu mutaysto naarta, adduun iyo aakhirana lagu khasaaro. Fadlan iska ilaali. Qodobka labaad, balwadda. Balwaddu waxay ka mid tahay waxyaabaha faraha ba'an ku hayo dadkeenna, deegaankeenna, gaar ahaan dhalinyarada. Balwaddu waxay iska noqotay wax iska caadi ah. Haddii aad meel kasta qaad ama jaad aad ku cunto, ama shiishad xashiish ku cabto, ama sigaar ku cabtid, ama cirbid daroogo isku durto, wakhtigaadina qashin qurin ayaad ku dhammaysay, naftaadana waad gubtay, caafimaad darran lacagtaada ayaad ku iibsatay, oo dhigaada waad ka hartay, gacantaada ayaad isku gowracday. Nasiib darro. Qodobka saddexaad, ku caasinta waalidka. In aad noqoto amardiid oo aad waalidka ku afceliso. Caro waalid ayay leedahay, caro waalidna caro Alle ayay leedahay. Caro Alle naar ayaa lagu mutaystaa. Haddii waalidkii Alle kuu caroodaan, adduun iyo aakhiro waa lagu khasaaraa, waa khatar, aynigaadana ma gaaraysid. Fadlan iska ilaali. Qodobka afaraad, caajiska. Caajisku wuxuu ka mid yahay waxyaabaha dhigaada kaa reebo. Haddii aad dhahdo hawshan ma qaban kari, taas ma qaban kari, tan ma qaban kari, wax kasta ma qaban kari, waa waxyaabaha facaada kaa reebo. Nabiga sala Allahu calayhi wasalam subax waliba wuxuu Alle ka magangeli jiray caajiska iyo wahsiga. Wuxuu dhihi jiray: "Allahuma innii acuudu bika min alcajzi waalkasal." Soomaalidu waxay tidhaahdaa: "Wahsadaa wiilkiisu ma koro." Haddii aad meel iska fadhiso oo aad dhahdo wax kasta maan qaban kari aniga, horumar gaari maysid, dhigaadana wuu kaa tagaa.